Dadka maanta arrinkan foolxumada badan u sacyinaya oo dadaalka badan ku bixinaya ama qalqaalada badan ku wada ama maalka ku bixinaya, hadday gaalo yihiin iyo hadday kuwo iyaga raacsan oo afkaartooda ku qanca ay yihiinba, dhammaantood waxay ku socdaan haddaysan ka toobad keenin waddada jahanamaad. Annaguna janno ayaan Ilaahay ka rabnaa. Ilaahay kuwaas inuu marna inuusan safkooda Ilaahayna gelin subxaanahu wa tacaala. Qofka muhiimadda ugu sarreysaa waxa weeye isagoo mu'min inuu adduunkan ka tago. Marka waxyaabaha waxa weeyaan arrinkan sidii Sheekh Maxamed Yaasiin jazaahu Allahu alkhayr oo sida wanaagsan noogu sheegay, waxyaabaha dadka la rabo inay ummaddan ay mas-uuliyadda u qabtaan oo ay ummaddan hagaan, dadkii la sugayey inay ummaddan hagaan oo waajibkooda u ahaa inay isku xiraan Rabbulcaalamiin iyo dadka, inay isku xiraan dadkii la rabay. Waxaa nasiib darro weyn ah in badan oo ka mid a inuu soo jiiray bahalkani oo yacni maxaa la yidhahda ay oggolaadeen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroodo. Ilaahay wuxuu ka caroodo bahalkani wax yar ma aha. Wataxsibuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Wax yar baad u malaynaysaan, laa wallaahi wax yar maaha, wax weyn wey. Waa wax samadu inay la dildilacdo ay ku dhowaanayso, buuruhuna inay la dumaan ay ku dhowaanayaan. Arrinkan isaga ah waxaa lagu dhawaaqay oo baarlamaanka la hor keenay oo lasoo baasgareeyey wax aad iyo aad u weyn badan wey. Halis waxaan Ilaahay baa naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Halis waxaan u galnay annaga dhanba inaan gadoonnaba, eberba noqonnaba, taasaan ku dhowaanay. Laakiin bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa, uma culimmadii hadleen oo arrinkaas ummadda u caddeeyey, uma dadkii hor istaagay oo iyagu isu dhigay, iyagoo tarkiibaad badan iyo uu ku socdo iyo dhiirigelin badan iyo tarhiibaad intuba ay ku socdaan, dadkii hor istaagay ayaa mahadda iska leh. Waxyaabaha oo cajiibka ah arrinkani waa sidii ma aanan moodayn runtii waqti inaan gaarayno waxaanoo kale laga hadlayo, waqti waxaanoo kale laga hadlayo oo ummad muslimiina la dhex keenayo inaan gaarayno ma aanan moodaynin. Waxaan islahayn arrinkan lianna sharcigu wuxuu ku sheegay umuurtan oo isfuulka iyo niman isu taga iyo naago isu taga iyo zino la xalaaleeyo oo la yidhaahdo wax dhibaataa ma leh, lasoo maxad maate la yidhaahdo. Arrinkaasi waa arrimihii markuu nabigu hadlayay sala Allahu calayhi wasalam ou noo sheegay inay tahay qiyaamuhu markuu soo dhowaado oo mu'miniin adduunka ay ka tagaan oo dadku ay isboodboodayaan, yatahaarajuuna yacni tahaaruj alxumur, nabigu yidhi sala Allahu alayh wasallam, sida dameeruhu isu boodaan, dad isu boodoo kale ayaa dhacaya buu yidhi oo imanaya waqtigaas iyaga ah. Saasoo kale ayaan marka waxaan islahayn adinkoon adigoon adinka annagoonba noolayn ooba maxayd maaratay ay la imaan hadda waaba soo hormariyeenba, waxay rabaan hadda inay dadka sii bisleeyaanba. Waxaa meeshaas aan ka daliilsanayna ka fahmayna in qiyaamihiina sooba dhawaadayba. Haddana ciddii ogolaata waxyaabihii habkii dajaalka isagana oo nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu wataa, ciddii ajiibta wuxuu siinayaa baa la yidhi samada ayuu roob uu leeyahay, samada roob soo daah, dhulkau daaqa soo bixi, xoolihiiba caana yeelanaya. Haddana nin dadka ajiiba oo waxaas yeela lacag ayay la daba taagan yihiin. Ciddii tidhaahda mayana waxa weeyaan waa la tajmiidinaya dhaqaalahooda o dhan iyo wax hal xaba haba yaraatay waa la abaaraynaya. Waa nooc dajaalnimadii ka mid a taasina. Marka waxyaabahaas waxaan leenahay warku waa runtii maqaamku wuxuu keenayaa, warku wuxuu keenayaa iyo baahidu in warka la badiyo, laakiin maxaad maaragtay waktigaan keenaynin inaan badino oo warka lasoo kookoobo. Waxaan leenahay horta sideeda waxaa la rabaa inay fahmaan dadka madaxda ah oo madaxtinimada sheegtay oo inay madax yihiin isu ictiraafsan. Haddaad doonaysaan madaxtinimadaas, madaxtinimadiinu inay hirgasho, Rabbi ayaa madaxdoo dhan, isaga ayaa madax u ah, isaga adeeca. Cidda Ilaahay adeecda oo sharcigiisa qaadata ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madax agtiisa looga yaqaanaa. Cidda isaga ku fallaagowda waxa weeyaan Ilahay agtiisa haba yaraatee madax kama aha. Waxyaabaha waxaan leenahay dadka madaxda ah, waxaad heli kartaan arrin haddaad samaysaan dadkaas Soomaalida jooga oo dhan ay waajib ku noqonaysa inay adinka idin adeecaan oo idin raacaan. Waa haddaad sharciga Ilahay, waa hadda adinku Rabbigeen aada adeecdaan. Haddaad Ilaahay adeecdaan oo sharciga Ilaahay aada qaadataan, waxaad xaq u yeelanaysaan qof kasta oo rag iyo dumarba inay adinka idin adeecaan. Haddii laakiin aad Ilaahay adeeci weydaan.
Oo gaalo iyo waxay soo qorteen aad adeecdaan oo ka dambaysaan, hal qof oo daaca ku yeelanaysaa ma jirto. Xaqna uguma lihdin in laydin adeeco. Waxaa xaq yeesha qofka xaqa Ilaahay qira subxaana wa tacaala. Qofka diida haba yaraata xaq ma yeelanayo isaguna. Taasna intaas marka waxaan leeyahay ugu baaqayaa sharciga Ilaahay qaata. Kuwa hadda joogow, muddada yaroo idiin harsan, xaq sharciga Ilaahay qaata. Sharciga Ilahay aan ku dhawaaqnay dhaha. Waxaan xusuustaa berigii ugu dambayso Maxamed Siyaad Barre oo maxaa la yidhahdaa oo ugu dambayntii markii la gaaray hadalkiisa anaa dhegaysanayay. Wuxuu yidhi: waxaan idinka dadka dastuurka dejinaya dastuur culummada raaligeliya soo saar ayuu yidhi. Anaa dhegaysanayay. Ma fahmaysaa? Yacni waxa weeyaan hadda aakhirkii baad maraysaan. Maadaama aad aakhirkii maraysaan, waxaad yeelaysaan sharciga Ilaahay ku dhega, inta yartaa ku dhinta. Waxaan leeyahay kuwa dambe imaan doona, haddaad rabtaan inay wax idin hirgalaan, sharciga Ilaahay qaata oo sharciga Ilaahay sii ballansada oo Ilaah haddaad aan ku soo baxo Ilaahay ballan la gala. Kuwa baarlamaanka dambe imaan doonow, waxa maxaad maaragtay inaadnaan arrimahan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroodo inaadnaan gacantiina ku baasgaraynin. Kuwa dib ka imaan doona, kuwa dib ka imaan doona inay gacantooda ka ilaaliyaan inay ku saxiixaan wax Ilaahay ka caroodo subxaanahu wa tacala oo diinta Ilaahay looga hor imanayo. Inaad cidda ku saxiixda waa kuwa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaylun liladiina yaktumuuna biaydiihim, kuwa gacantooda ku qoray halaag, halaag, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa gacantooda ku qora wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroodo oo maxaad maaratay ku qora oo saxiixa wax Ilaahay uusan ogolayn, waa halis wey. Marka baaraka Allahu fiikum, taasna maxaad maaratay waan ku dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah ha ka liidanina Hiraqle. Hiraqle markii dacwadii nabigu u tagtay oo warqadii nabigu soo qoray loo geeyey, boqorkii Ruum oo dhan, reer Yurub dadkan hadda la yidhaahdo boqorkoodii oo dhan ayuu ahaa. Markaasuu inta xaqii waa fahmay isagu, markaasuu isugu yeeray dadkii reer Ruum ayuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi: ma doonaysaan milkigu inuu idiin baaqi noqdo? Ma doonaysaan inaad weligiin dhulka aad haystaan? Ma doonaysaan? Haa, ittabicuu haada nabiya buu nabigan raaca buu yidhi. Waa boqorkii reer Ruum. Waxaan leeyahay haddaad doonaysaan inaad madaxtinimo heshaan ama dadku idin adeecaan, adinku Ilaahay adeeca, sharcigiina qaata. Adinku boqor reer Ruum waa ka roontihiin, laa ilaha illallah Muxamedun rasuulullah tidhahdaan waad ka dhowdihiin, laakiin waxaad yeeli sharciga Ilaahay qaata. Haddaad qaado weydaan, kuwa dad ugu dulaysan ayaad adduunya aakhiraba noqon doontaa. Waxaan kaloo kusoo gabagabaynaya kelimada ugu dambaysa waxay tahay, waxaad ogaanaysaan dadow, qof walbaaba inuu ogaadana la rabaa, madax iyo majo intaba, dhaqan iyo cid walbaba, shacab iyo dowlad intaba, inaad wada ogataan diintan Islaamka inay dayacanto. Waxaan ka xignaa in maxaa la yidhahdaa dhiiggeenna waxa ka qaalisan diinta ka qaalisan. Kullu shay adduunkan waxa yaalla diinkeenna ugu qaalisan. Wax alla wixii diinkeenna faragashanaya dhiiggeennan ka xignaa. Diinkeenna wax alla wixii faragashanaya dhiiggeenna ayaan ka xignaa. Oo macnaha maxay tahay? Ma aha macnuhu yani intaan dadaal ku bixi karno oo aan hadli karno oo cid walba waxu sheegi karno oo cid walba u nasaxi karno oo habeen iyo maalinba waan usoo jeedaynaa. Marka waa inaan ogaanaa yani maxaad maaragtay waxa weeyaan nahabu dimaa'ana lidiinina, dhiiggeenna ayaan u hibaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, dhiiggeenna ayaan diinkaan u hibaynaynaa.